الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة الحديد آيات 16aad. قال تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Cabdullaahi bin Mascuud sida laga wariyey oo fii Saxiixulmuslim ku tiil, markii reer Maka ay Maka ka soo tageen ay u soo haajireen Madiino, si quman loo soo dhoweeyey, ay qabowsadeen, murugadii iyo walwalkii hayay ay ka nasteen, ayaa waxoogaa waxaa soo galay dibicsanaan oo xagga cibaadada ah. Markaasaa lagu canaantoo la yidhi: ha ishalmaamin, quluubtiina ha dibacdo, ahlu kitaabkii hore oo kale hala mid noqoneen. Waa kan aayad hortaan aan akhrino. Alam ya'ni, miyaynu u dhowaanin, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay khushuucdo miyaynu u dhowaanin? Macnaha khushuucu quluubihim wa lidikrillaah, Alla dikrigiisa inay u khushuucdo miyaynu u dhowaanin? Ha u dhowaato wa iyo wamaasha inay u khushuucdo nasala degay oo min alxaqi qur'aanah oo walaa yakuunuu aynan la mid noqon kaaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey oo kale aynan la mid noqon, min qabli horaan loo siiyey, oo fadaala uu ku dheeraaday calayhim dushooda al amadu, wakhtigu uu ku dheeraaday oo kale, oo faqasad ay engegtay quluubuhum, quluubtoodu ay engegtay oo kale hala mid noqonina. Wa kathiirun in badan minhum ayaga ka mid ah faasiquuna, kuwa Alla daacadiisa ka baxay waaye. Markii ay yara heleen barwaaqo ay heleen ay yara halmaameyna tan lagu canaantay. 4 bilooda laga joogay markii ka soo tageen Maka ay Madiine yimaadeen. Afartaas bilood ay inta ishalmaameyna la yidhi ha la mid noqonin ahlu kitaabkii hore oo kale, wakhtiga intuu ku dheeraaday ishalmaamay waa 4 bilood. Annaga hadda waxaan joognaa 1442 sano ayaan soo dhaafnay. Waqti miyuuna nagu dheeraan? Waa dheeraaday. Bixamdillaah, kitaabkii Qur-aanka ayaa ilaa haddeerna dhex yaala. Saan waaninay ma ogiy, runtii waqtigu waa dheeraaday. Ilaa haddeer waxaaba jirtaba dad oo ku sifooway waqtiga inuu ku dheeraaday sida ahlu kitaabka oo kale. Ahlu kitaabka waqtigood aad ugu dheeraaday. Waqtigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxayey ba waxaa laga joogay Nabiyullaahi Ciise markii la koryeelay 572 sano laga joogay. Waqti waa uu ku dheeraaday, ilan ay kitaab sidii Qur-aanka oo kale ah ma ayna haysanin. Marka Alle wuxuu nooga digayaa khaflada dadkaa ku dhacday oo kale inayna nagu dhicin. Iclamuu, ogaada, anna Allaha Alleh yuxyi alarda, ardad inuu nooleeyo ogaada, bacda mowtihaa, geerideeda kadib uu nooleeyo. Aayaddan waxay tilmaamaysaa maadaama markii ay ka soo tageen Maka ay Madiine yimaadeen quluubtood ay hoos u dhacday, inay nooleeyaan. Alle waa uu nooleeyaa quluubta. Alle inuu nooleeyo inay Alle ka baryaan, quluubtooda inay noolaato ay Alle ka baryaan. Iclamuu, ogaada mu'miniinay, ana Allaha Alle yuxyi alarda, dhulka ayuu nooleeyaa, bacda mowtihaa, dhimashadaada kadib uu nooleeyaa. Qad bayanna, xaqiiqi waan caddaynay, lakum idinka al aayaati, aayadii ayaan idin caddaynay, lacallakum mudnaantiina tacqiluuna inaad garataan, xaqa fahamtaan. Ina almusadiqiina, Kuwa sadaqada la baxa ragga ah, waalmusadiqaati, kuwa sadaqada la baxa oo gabdhaha ah, wa aqradu llaha, kuwa Allah amaah siista, qardan amaah, xasanan wanaagsan oo hadhow loo jazaynayo, yudaacafu waa loo laablaabayaa, lahum ayagaas waa loo laabayaa, ayagaas waa loo laalaabayaa, walahum waxay leeyihiin ajrun ajray leeyihiin, kariimun wanaag badan. Waaladiina mu'miniintii aamanuu xaqu rumeeyey, billaah alla rumeeyey, wa rusulii rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum asidiiquun, waa kuwa iimaankooda ku run sheegay. Washuhadaa waa kuwa markhaatiyaala oo ku sifooway. Wakadalika jacalnaakum ummata wasada litakunuu shuhadaa cala annaas ku sifooway. Wakadalika jacalnaakum ummata wasada litakunuu shuhadaa cala annaas. Shuhadanimadaas kuwa ku sifooway waayo, ayaga naftoodaba hadhow wax la weydiin doono waayahay. Washuhadaau kuwa markhaatiyaala, cinda rabbihim rabbigooda agti markhaatiyaala, lahum kuwaas waxay leeyihiin ajruhum ajrigooday leeyihiin, wa nuuruhum nuurkooda ayay leeyihiin. Waaladiina kuwa kafaruu gaalooway, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayadanada beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu aljaxiim, naarta jaxiimada ah asxaabteeda wa. Iclamuu ogaada, annama alxayaatu addunyaa, annamaa in kaalme alxayaatu, annama alxayaatu nolosha, iclamuu ogaada, annama alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow zuulitaankeedu dhow yahay, lacibun waa dheeldheel, wa lahwun waa mashquul, wa ziinatun waa qurux. Licib waxaa la yidhaahaa dheesha cayaalka, waa dheel aan dani ka mashquulinin dadka, iska dheeldheelaan, dan kale kama dhacdo. Lahwin waxaa la yidhaahaa dheesh dadka waaweyn oy dani ka mashquuliso, wuu shaqaysan lahaa markaasuu turba wax daran iskaga fadhiya, lahwi kaasaa la yidhaahaa. Wa ziinatun waa qurux. Ziinadun badana ma daa'imto. Waad subkatood shanlaysatay ood qubaysatay, dhar fiicanaad xiratay, dharki waa dhusuqoobayaa, qubayska dhididaa ka imaanaya, shanladii madaxa basoowaaya, ziinada ma daa'imto. Idan kulligeed waa sidaa waayahay. Lacibun waa cayaar, wa lahwun waa shuqlan oo dheel cayaara, wa ziinatun quruci dhaldhalaal waay, wa tafaakhurun isu faanfaan waay, baynakum dhexdiina aada isu faantaan, wa takaathurun kala badsasho wa fil amwaali xoolihii la kala badsado, anaa kaa maal badan, anaa kaa maal badan la dhaha waay, fil amwaali xoolihii iwal awlaadi awlaadi, saas la waay bes, wax kale ma aha. Kamathali kaythin eeyihii adduunyadu kamathali kaythin roob oo kale waay, acjaba alkufaara, acjaba ka yaabayey, alkufaara beeraleygii ka yaabayey, nabaatuhu dhaladkiis ka yaabiyey, doogu soo dhaliyey, nabaatu doogu soo dhaliyey ka yaabayey. Tuma markaa kadib yahiiju nabaadka wuu engegayaa, fataraahu nabaadkiyaad aragtaa, musfaran asoo hurdiya. Ilaan cooska markuu engegi rabo kolka hore hurdibu soo noqdaa, jaalow soo noqdaa, kadib waa engegaa soo maaha. Tuma markaa kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa nabaadkii xudaaman, burburuu noqonayaa. Adduunyadu waa sidaa, aakhirkeeda dambe waa iska baaba'aysa bes. Dhulka hadduu roob helo, doog qurux badan soo bixiyo, beertii ay doog yeelato, qoraxi dabeyl hadday soo kacaan, wixii dhan eber way baaba'ayaan. Adduun waa sidaa. Wa fil aakhirati aakhara fiigeed waxaa ahaaday cadaabun cadaabo ayaa ahaaday, shadiidun daran, qofkii halmaamo.
Wa makfiratun, dembi dhaaf ayaa ahaaday, makfiradaasoo min Allah, alle xaggiisa ahaaday, min Allah, alle xaggiisa ahaaday. Wa ridwaanun, raadla ahaasho ayaa ahaatay aakharadu, waa qofkii cibaadaysta. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeda maaha, ilaa mataacu lguruur, waa un raaxa lagu kedmo. Mataacu lguruur, kadidii raaxadeeda, raaxa yaro lagu dagmaayo wa. Saabiquu, hadday saa tahay maxaa nala gudboon? Saabiquu, u dhaqtama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, makfiradaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ahaatay u dhaqtama. Wa jannatin, janna u dhaqtama, carduha, ballarkeedaba, ka cardi samaa'i waalardi, dhulka iyo cirka ballarkooda la eg. Dhulka oo dhulka kale toddobada arde midba mid kale la garab dhigay, toddobada samo midba mid kale la garab dhigay, intaasay la eg tahay. Uciddad, waa la diyaar gareeyay jannadaas, liladiina, duulkii ayaa loo diyaar gareeyey, aamanuu, xaqa rumeeyey, aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, warasuuli, wa rusulihi rumeeyey, kuwaasa loo diyaar gareeyey. Daalika, kaas oo rumaynta intaa la eg, fadlullah, alla dheeraansinti. Daalika ka fadlullah, allah dheeraadsiintiisa wa yu'tiihi, alle fadligaasu waa uu siiyaa, man yashaa, qofkuu doonuu siiya. Wallaahu, alleh, dulfadli, dheeraadsiin alle u saaxiibaa wa, alcadiimi, weyn. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab. Maa asaaba min musiibatin, masiiba ma dhacdo, fi lardi, dhulka kuma dhacdo, walaa fii anfusikum, nufuustiinana kuma dhacdo, ilaa fii kitaabin, kitaab unbay ahaatay, min qabli an nabra'ahaa, alleh intuu masiibadaas uumi ka hor unbay kitaabku qornayd ay ku sugnayd. Masiiba hadday dhulku ku dhacdo mase naftiina idinku dhacdo, masiibadaas intaan la uumin ka hor ay sii qorneedoo lawxul maxfuudka ay ku tiilay. Weliba shuraxdu waxay leedahay intaan la qorin ka hore 500 sano ay sii qadarneedba. Ina daalika ka cala Allah, alla dushiisa, yasiirun, waa mid ku fudud. Intaasoo sano inay sii qornaato alla agtiis waa ay ku fududahay. Lianlaa yaclama, lianlaa likay laa ta'saw dheh. Ina dalika cala Allah yasiir likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Waayahay, ee aclamakum daalika, alla sidaas ayuu idin sheegay, likay laa ta'saw, inaydan murgin daraaddeeda ayuu alle idinku sheegay, calaa maa shay korkii idan u murgin, faatakum, idinka tegay. Walaa tafraxu, inaydan ku farxin, bimaa wixii aataakum, al u idin siiyey. Masiibad idinku dhacdo inaydan la murgoonin, inaydan la murgooninoo maxay igu qabatay aadan dhihin, ood ogaato inay qorneed. Wixii farxadu ku soo galana aadan ku farxin farax kibirkeena, ood ogaato waxaan inay qornaayeen. Wallaahu, alleh, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibir badan kulligiis ma jecla, fakhuurin, faan badan. Mar kale ku celi, likay laa ta'saw. Ee aclamakum daalika, alle sidaasuu idin sheegay, likay laa ta'saw, si idnan u murgin, calaa maa shay dushiisa, faatakum, idinka tegay, si idan ugu murgin. Walaa taxsanuu, walaa tafraxuu, walaa tafraxuu, si idan ugu farxin, bimaa wixii aataakum, alla idin siiyey, si idan ugu farxin. Wallaahu, alleh, laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kasta kibir badan ma jecla, fakhuurin, faan badan. Aladiina, kuwii alla ma jecla, yabkhaluuna, bakhaylaaya, naftooda bukhli samaynayo, alla ma jecla, oo waya'muruuna annaasa, dadkana faraya, bilbukhli, bakhaylna ma farayo, ma jecla.
Mid isagaaba bakhayla, midna asagana waa bakhayl, dadkana bukhli buu farayaa. Alla ma jecla dadkaas. Waman yatawalla, qofka ka jeedsada diinta, fa ina Allaha alle huwa alghaniyu, waa alla hodana, alxamiidu, la mahdiyo. Qofka ka jeedsada alla ma u baahana, waa ka maarma, alle waa ka deeqtoon yahay. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Laqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, rusulanaa, rusushanada ayaan dirnay baa alle leeyahay, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ayaan la dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, macahu, macooda, alkitaaba, kutub ayaan dejinnay. Nabi kasta kitaabkiis waa ugaar ileena. Waalmiisaana, cadaalad ayaan la dejinnay, cadaaladan u dhiibnay. Liyakuuna annaasu, liyaquuma annaasu, dadka inay istaagaan, bilqisdi, cadaalad inay u istaagaan, ay fuliyaan ayaan u dejinnay cadliga. Wa anzalnaa, waan dejinnay, alxadiida, biraan dejinnay. Inzaalka hadeer bimacnaa khalaqnaahu, waan uuna ilen birkuusuna jug soo dhahday ma aha, dhulka unbay kusii jirtay. Waan uunay. Fiihi, waxa dhexdiisa, ba'sun, baas, xumaan, shadiidun, daran, waa seefta la isku laayo. Wa manaaficu, waxtar ayaa ahaaday oo linnaasi, dadka u sugnaatay. Manaafic ayaa laga dheefayaa oo xoolaha lagu biraysa iyo cadowga lisiga dhiciye iyo beerta lagu qoto, manaafic waa. Waliyaclama Allaahu, liyaquuma annaasu bilqisti iyo waliyaclama Allaahu, al inuu ogaado, man yansuruhu, qofka al u gargaarayo oo diinkiisa u gargaarayo inuu ogaado, wa rusulahu, iyo rusushiisa u gargaarayo inuu ogaado yuu Alla birta usoo dejiyey. Bilgaybi, asoo maqnaasho ku sugan, asuusan Alla u jeedin, inuu Alla u gargaaro diinkiisa. Idan Al horb waa u ogaaye. Cilmigan waxaa la yidhaahaa cilma duhuur. Ina Allaha alleh qawiyun, alle qawid badan waay, casiizun, adkaada. Ee alle qawi uu leeyahay, cadowgaas mau asaga baaba'iyo. Maxaa noogula waajibiyey jihaadka? Waa imtixaanan wa tajribatan lilmu'miniin. Waayahay, muminiinta lagu tajribaynaya, imtixaan waay, ma ogi, al uma awood uma waynin. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa, walaqad xaqiiqa arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, naba Nuuxan dirnay, wa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahiimaan dirnay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, labadaas owlaadooda waxaan dhex yeelnay, annubuwata, nabinimaan yeelnay, waalkitaaba, kutub ayaan yeelnay. Oo nabiyada maxay ahaayeen? Owlaadu Nuux, Ibraahiima ka mid ah. Ibraahiimna nabi ka soo jira asoo ku abtirsadaa. Awalan, awowi koowaad waa Nuux, kan labaadna Ibraahim way. Kii kasii horeeyeyna waaba Aadam, laakiin hadda tafniyadan waa Nuux, Ibraahim wa. Fa minhum muhtad, fa minhum waxaa ka mid ah awlaadaas muhtadin, mid hanuunsan ayaa ka mid ah. Wa kathiirun, in badan oo minhum ayagaas ka mid ah, faasiquun, waa kuwo daacada Alla ka baxay. Asalba mu'minka iyo faasiqa, faasiqa badan. Tan waa untii. Huma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina. Huma markaa kadib qafaynaa, waan qadaadgelinon daba. Huma markaa kadib qafaynaa, waa aan raacsiinay, calaa aathaarihim, raadkooda dushii, birusulinaa, rusushannada ayaan ka dabageynay. Rusushaas oo Nuux iyo Ibraahim rusushii ay dhaleen, owlaaday dhaleen, rusul kalaan ka dabageynay weliba isla ayagii, laakiin waqafaynaa, waan ka dabageynay, biciisa bni Maryam, Nabi Ciisan ka dabageynay owlaadaas ayada nabidaas. Wa aataynaahu, Nabi Ciise waan siinay, alinjiila, injiilan siinay, kitaabka Injiil la dhaho ayaan siinay. Wa injiilan siinay oo injiisha kutubta Towraad oo Muuse la siiyey, Injiil oo Ciise la siiyey, Zabuur oo Daawud la siiyey, oo Furqaan Nabiyullaahi Maxamed la siiyey. Afartaasa waaweyn: Towraatu Ciisa, Towraatu Muusa dhe, Injiilu Ciisa, Zabuuru Daawuuda, Furqaanu Muxamed. Intaas waa waayahay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, injiilan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuuhu, Nabi Ciise raacay, waxaan yeelnay quluubtoodaas ra'fatan, jilicsanaan, wa raxmatan, naxariis ayaan yeelnay. Caalamkaad inta jirta oo hay-ad samafala ah aqlabkooda waa nasaaro. Yahuud hal hay-ad oo samafal ay leedahay aniga maba arkinba. Idan al aya qulubtoodaas yeelay, inkastoo diintii bedeleen, haddana ra'fidii weli raadkeed waa muuqdaa. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuhaa, wa rahbaaniyatan lafdigan wa fii qiraati ruhbaani waaye, lafdigan ibtadacuuhaa ay ka mashquushay ma ogiye, laguma cadafaayo raxma, laguma xiraayo. Wa rahbaaniyatan ay wabtadacuu rahbaaniyatan, zaahidnimo ayay bilowdeen, min jaybihim, taasoo ibtadacuuhaa ay bilowdeen naftooda. Oo zaahidnimadu maxay ahayd? Inay adduunka ka zaahidaan, zawjaadka ka zaahidaan, awlaadda ka zaahidaan, ay duurka galaan. Ayagaa taa ikhtiraacday. Maa katabnaahaa, ma aanu ku waajibinin oo ala leeyahay aleeyahay, maa katabnaaha, ma aanu ku waajibinin ruhbaaniyada, calayhim, dushooda ma aanun ku farad yeelin, ilaa ibtigaaa, ilaa laakin facaluu daalika, saasay sameeyeen, ibtigaa'a ridwaanillaah, alla raadahaanshihiisa dalabkii ay u yeeleen. Ilaa bimacnaa laakin wa ilaa laakin ibtigaaa mardaat, ibtigaa ridwaanillaah, ilaa laakin sidaasay faleen ibtiqaa'a ridwaanillaah, alla raadahaanshihiisa doonid ay doonayaan ay saas u sameeyeen. Famaa racawhaa, ma ayan ilaalinin rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda oo xaqa ma ayan ilaalinin. Maxay ilaalinteeda? Sidii markaas ay ku bilaabay inay ku wadaan. Maxay sameeyeen? Awal waxay ka bilaabatay Nabiyullaahi Ciise markii la kor yeelay, wixii atbaacdiisa ha qunnaa waxa ku soo jeestay boqoradii markaa ka jiray dalka adduunyada. Diinta ayaa laga reebay, diin bedelana loo keenay. Markaasi duurka galeen, waxay ku dhegeen diintii Nabiyullaahi Ciise oo rasmigeeday ku dhegeen. Waxay ka go'een caalamka o dhan ay ka go'een. Kuwaas way qunnaayeen. Wixii haray diin muxaraf aha sanka laga geliyey. Dadkii duuru ku jiray way dhammaadeen. Waxaa ka dababaxay dadkii diinta muxarafka ah la baray owlaadooda oo diintooda ay muxarafo tahay ayaa duur ka galay. Ayagana cibaaday sameeyeen ayagoo qaldan oo kutubtii horeba ayn haysanin. Ila alaana dad ayaa sidiiya waxay ku jiraan kaniisado ay ku jiraan, soomacyado ay ku jiraan, oo diinka ay la go-een, adduunka iska dhaafeen. Maca daalika waa muxarafa diintooda. Famaa racowha xaqa ricaayatiha, sidaas waay. Wa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wakathiiru minhum faasiquun. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum, waa dadka koow hore baxay qunnaa waay. Wa kathiiru minhum faasiquunana dadka ka daba tegay oo diin muxaraf ah duurka la galay waay.
Fa aataynaa, waan siinay, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumay oo dadkaas aha oo minhum atbaacdii nabigaas ka mid ah, ajrahum ajrigooda ayaan siinay. Nabiyullaahi Ciise atbaacdiisaas dadkii quna hore ajarigooda ayaan siinay. Waayahay, wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mideer faasiquun, waa kuwa daacad alla ka baxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqu rumeeyayow, ittaquu llaha, alla ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum, alle wuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib oo ajra yuu alle idin siinayaa. Waa la hadlayaa ahlu kitaabkii dadkii ahaa diinta Naba Moxamed rumeeye ee laleeyahay laba ajaraad leedihiin. Ajargo waa rumayntay rumeeyeen Ciise waay, ajarka labaad rumayntay rumeeyeen Naba Moxamed waay. Min raxmatihi yu'tikum, alla wuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib, laba ajar uu idin siinayaa, min raxmatihi, alla naxariistiis xaggeedu idinka siinayaa. Wayajcal lakum, alla wuxuu idin yeelayaa, nuuran, iftiin uu idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna bihi, aad ku socotaan, xaqa aad ku kala garataan iyo baadilka. Wayakfir, alla waa dhaafaya, lakum idinka dunuubtiinu alleh idin dhaafaya. Wallaahu allah ghafuurun, alle dunuubta dhaafa wa raxiimun, naxariisa. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illahi wa ana alfadla biyadi illaah. Lianlaa yaclama, meeshan waxaa ku jirto laa oo sile iyo tawkiidaho muttafaqa isku waafaqsan yihiin mufasiriinto dhanba. Maxaa leeyahay? Lianlaa yaclama ay liyaclama aclamakum daalik, horta alla saasuu idin ogeysiiyey, intaasuu alla idin sheegay. Maxay sababtu? Lianlaa yaclama ay liyaclama, inay ogaadaan ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisa inay ogaadaan, anlaa yaqdiruuna, inayan karaynin, calaa shayin, shayna inayan karaynin oo min fadliillaah, alla fadligiisa inayna karaynin, inay ogaadaan fadliga alle meeshuu doono uu dhigaayo, ayaga ayn maamulaynin inay ogaadaan, iyo wa ana alfadla, fadliga, biyadillaah, alle gacantiisa inuu ku sugan yahay inay ogaadaan. Yu'tiihi, alle fadligaas waa uu siiyaa, man yashaa, ninkuu doonuu siiyaa. Taas inay ogaadaan iyuu alle idinku sheegay inaad laba ajar leedihiin. Wallaahu alleh dulfadli, dheeraadsin al u saaxiibe waay, fadligaasoo dulfadli, dheeraadsin al u saaxiibe waay, alcadiimi, weyn. Oo waxaa jirta oo hore u jiri jirtay Yahuud iyo Nasaara dadkooda wadaadooda ugu waaweyn, qofka markuu u tago waxay dhahaan dembigaagaan dhaafay, ahlu janna tahay. Weliba haddeer waxaa jirtaba kaniisada wax yaal wax la yidhaaho sukuukul ghufraan, buleetooyinka dembi dhaafka. Buleetaa lagu jaraa, lacagaad dhiibaysaa, dembigaaga waa la dhaafa laleeyahay, intaas derajo ayaad leedahay oo janna ayaad leedahay, saasay leeyihiin oo beentooda. Marka Allah wuxuu caddeeyey waxaas inayn waxba ka jirin, fadliga Alle ayn maamuli karin, taasoo Alle uu caddeeyey dadkan ahlu kitaabka ahoo Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa oo kolka hore yahuudada ahaa, gadaal dambana soo islaamay, fadliga dheeraadka loo yaboohay waxaa laleeyahay Allah idin siiyey, ahlu kitaab shaqo kuma leh. Allahu subxaanahu watacaala aclam.